Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysiyada sida tooska ah ee falanqaynta siyaasadda dunida iyo ta Somaliland iyo ta geeskaba. Waxaa khadka si toosa ugu jira xogayaha guud ee Ururka Xoojinta Qarannimada Somaliland, Injineer Abokor Axmed Ciid Abokor Shahmaan, dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Georgia ee Atlanta. Abokor Axmed Ciid, may maqashaa marka hore, Abokor?
Waan ku maqlaa, soo dhowow adiga iyo bahda Bulsha TV ba, madax iyo majabo waan islaamaya. Soo dhowow, Cumar.
Waa yahay, waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Arrimaha siyaasadda Somaliland baynu ku horrayn doonnaa. Dhowaan waxaa Laascaanood yimid oo Somalilandna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hadalla ka soo baxay xukuumadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale iyo madaxweynaha laftigiisa, arrimihii ay ka yidhaahdeen iyo sidii ay uga hadleen ayaynu doonaynaa inaynu taabanno oo aynu ummadda u sheegno. Abokor.
Waan ku maqlayaa walaal. Walaal, Xamse de waa yimiday, laakiin waxaa jirtay muddo ka fog oo uu shaaciyey safarkiisa inuu ku imanayo degmada Somaliland ka tirsan oo Laascaanood la yidhaahdo. 2 wiig ka hor bay ahayd. Waxaa hadlay saddex wasiir baa hadlay oo wasiirka arrimaha dibadda ku jiro. Hadalladiisina waa duuban yihiin. Hadalle xaqiiqada ka fog ayay ahaayeen oo ma garanaysaa dee aan ma garanaysaa waxaan ka jawaabaya runtii miisaan ka jawaabaya arrinkan muu ahaynoo nuxur leh. Markaa saddexda wasiir badda codkoodii way duuban yihiin. Ninkiina waa yimi, waana ku damaashaaday Laascaanood. Walaa dowlad ka hadashay walaa wasiirre ka hadlay. Inta saddexdaasoo dee waxay noo sheegeen dee garan maayo, qof dee dadka kamay umay cuntumin. Ninkiina waa yimi. Taasi taasee u dhacday. Waxa weeyaan dee weli Somaliland iyo dowladdeeduba wax ka soo baxay ama action ay qaaday waddankeedii dowlad kale oo ma garanaysaa ina sheeganaysaa ay ku damaashaadayso ama ku xafladaynayso, de waa nasiib darro, waa ayaan darro, waxa weeyaan waa waxaynu aragna weeyaan.
Waayo Abakor, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo madaxweynaha laftigiisu arrimahaasi way ka hadleen. Taasi markaa miyaanay ahayn jawaabtii loo baahnaa?
Walaal, waa lagugu soo duulay. Hadalku xitaa hadal miisaan leh oo ma garanaysaa ama dee hadallada qaar dee markaad ku hadlayso waa in lagaaga baqaa oo lagaaga joogsadaa. Oo dee ma garanaysaa lagugu ixtiraamaa xitaa haddii ma garanaysaa lagaaga biqi waayo. Intaasina midna may dhicin, dhegna jalaq looma siin. Hadalkooda iska dhaaf, iyaga innagaaba dee xitaa noo cutumi waayo, maxaad iyaga ka sheegaysaa? Marka waxa weeyaan dee dowladdu waxa weeyaan dowladdu ma mowqif bay la qabtaa? Waxaynu ogeyn waxyaalo badan oo hore markay dowladdani mucaaradka ahayd ayaa la kala garan laayahay ma mowqifkii hore unbay haysataa mise Somaliland bay dee madaxweyne u tahay? Waayo dowladdan waxaa doortay shicibka Somaliland oo dhan ayaa doortay inay Somaliland madaxweyne u noqoto, uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cirro noo noqdo. Isaga ayaa loo daba fadhiisanaya iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxa weeyaan dadki iminka waxa weeyaan humaag baaba kala dhex galay. Waxaa dib loogu noqonaya oo dadku inta badan waxaaba soo dhigayaan social media lagu confuse bay ka qaadeen. Dowladdu ma mucaaradkii bay ismoodaysaa hore meelaan waddanka difaacayn. Hadal iyo af iyo adinba shacabka reer Somaliland waa u diyaar, way garab joogaan, laakiin dowladda ayaan mowqifkeedu caddayn sidaan anugu aan u arko.
Waayahay, dowladda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayo iyo doorkan ay ku leeyihiin arrimahan ka socda gobollada bariga ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool iyo wixii ka dhacay. Xusbigan markii hore wuxuu ahaa xusbigii mucaaridka, maanta waa xusbigii muxaafidka. Hadallo badan oo ay arrimahaasi kaga hadleen ayaa la hayaa oo rinkoodhinkoodii uu inoo yaallaa. Tallaabada ay qaaday xukuumaddu mid aad ku qanacsan tahay adigu Abakor ahaan ma yahay?
Walaal, anigu iyo markaan dee dadka Averageka Somaliland aan eego ama de social media aad eegto ama Somaliland gudaheeda, laguma qanacsanaa, tallaabana lama qaadin. Haddii tallaabo la qaadi lahaa, xitaa lagu khasaari lahaa, waxay noqon lahayd ama dee ay socon weydo, tallaabaa la qaaday baa la odhan lahaa, oo dee Somaliland meel uu taaldhigayba waxbay samaysay baa la odhan lahaa. Laakiin wax la sameeyey baa iska yar. Ficil hadday noqoto iyo hadal hadday noqoto, midna lama samayn. Waayo dadku waxa weeyaan dee iminka waxa weeyaan shaki badan baa jira. Markii dowladdu dee ay mucaaradka ahayd, waa tii lahayd Laascaanood maabihin baa leh. Wasiirka madaxtooyadu waa ninkii lahaa hadduu dee madaxweynuhu yimaado, wax alaala waxa macna leeyahay noo samaynaysaa, macna dee sida jeejeeska. Marka arrinkiibaa ka dhabaa dowladdan oo dembe sidaas arrinkiibaa ayaa dee dadku ka shakisan yihin. Dowladdu waa in lay hadashaa, waa in lay dadkeeda la hadashaa, waa in lay waddanka difaacdaa. Maaha sidan ay u socoto iyo sidan ay tahay dadku uma cuntamayso, xaqiiqan uma cuntamayso. Dowladda waxaa looga baahan yahay dee waddankaagii baaba dee bar la sheeganaya. Maanta waxaynu ognahay Laascaanood in loo ictiraafay iyadoo degmo ah loo ictiraafay oo la yidhi waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Waa xaqiiqo jirta, way og tahay. Weli xitaa madax war-saxaafadeed ka soo baxay iyo madaxweyne ka hadlay iyo wasiir ka hadlay, warkan ugu dambeeya xitaa ma hayno, Cumar oo walaal. Marka waxa weeyaan, maxaa dee jira Somaliland gudaheeda? Waa in la wax isweydiisaa. Dadku dowladda ayay wax ka filayaan oo xaggooda soo eegayaan. Marka dowladdu waa in lay dadkeeda la hadashaa, xaqiiqadana u sheegtaa, waxa jirana kala hadashaa. Haddaanay dowladdu aanay part of the game ahayn, haddaanay dowladdu ciyaarta aanay ku jirin laftigeedu.
Maxaad uga jeedaa inaanay dhinac ugu jirin xukuumadda Somaliland? Ma inaanay ogolayn baad leedahay, Abakor?
Maxaaba de sababta waddankaagii baaba de maanta loo aqoonsaday, waddan kale ayaa yidhi anigu naga mid yahay. Taasi maxay ku tusaysaa, Cumarow, inaadeer? Dowladdaadina haddi lacday, actionna qaadi weyday, hadal la odhan weyday, miyaanay ku tusay shaki weyn inuu jiro? Balaadma miyaad isweydiinayntaa?
Waay, Abakor, dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cari ee Somaliland, maadaama arrimahaas ay soo kordheen, hadalka uu madaxweynuhu jeediyey, adigu Abakor ahaan siduu kula muuqday?
Hadalku madaxweynuhu jeediyey hadal dadka cuntamaya maaha. Waxa weeyaan wax lagaaga boqo ama hadalkaagu hadduu socon waayo waa lagaa baqaa. Waxa weeyaan Laascaanood waxa weeyaan waa degmo Somaliland ka tirsan, waxaana lagaaga soo duulay Xamar markan. Markii kalena meelihii lagaaga soo duulay waad garanaysaa. Waxa weeyaan xaqiiqada yaan la iska indha tirin. Waxa weeyaan dowladdu sida u hadashay uma cuntoobayso haddaanu nahay reer Somaliland shicibkeedii.
Way geesta kale, Abokor, waxaa jirtay ninka Xamse ee la yidhaahdo Xamse Barre ee yimid Laascaanood iyo Xasan Sheekh hadallo kala duwan ayay ku hadlayeen. Taasi miyaan la odhan karin ra'iisul wasaaruhu lama socoto dowladdii kale Soomaaliya?
Cumarow, waxaa jirtay berigii Laascaanood uu Muuse joogay khiyaamooyin inagu dhacayey. Cabdi Khaliif oo jooga oo caddaystay oo hadalkiisii ugu horreeyay Turkiga markuu joogay sheegay ayaa weliba intaynu lacag u dhiibno uu rasaas iyo hub inoo soo siisanayay.
Waay, yaa lacagta yaa u dhiibaya lacagta?
Lacagta waxa u dhiibayey oo dee waxa weeyaan yaa u dhiibaya? Dowladdeennii jirta baa u dhiibaysay. Oo la lahaa bal dejiyo xaaladda ku dejiyo, way noogeen oo ma garanaysaa, dabadeedna gaas iyo shidaal iyo hub lagu soo siisanayay. Waxaa jirta waxa weeye Xasan Sheekh Turkiga markuu ka yidhi waxa weeye marka lagu seexinayo hadallada lagugu seexinayo, laakiin maanta ictiraaf buuxa ayaa la siiyey, ama diida ama doona, waana waa wax xaqiiqo jirta weeye. Marka waxa weeyaan hadalkaas waa hadal uu Turkiga ka jeediyey, saxaafaddana iskaga leexinayey. Laakiin ta labaad waxa weeyaan ictiraafko keliya maaha, waxaa soo degaya.
Laascaanood soo degaysa oo Somaliland kala dagaalamaysa oo ciidamadeedii iyo hubkeedii iyo droniskeedii iyo waxoodiiba keenanaya. Awood ee khatarta inagu soo socota tan ta ka dambaysaa ka daran. Muxuu yidhi Hadraawi? Waxa soo socda yaab leh, gabaygii baana garanayne. Marka waxa weeyaan Somaliland waa in ay fadhiga ka kacdaa ee xaqiiqadana waajahdaa. Waa haddii Somaliland la doonaya, haddii meel kale loo wado ma garanayo.
Waay, Injineer Abokor Axmed, waxaad joogtaa dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Georgia ee Atlanta. Arrimaha aqoonsiga Somaliland ee ka socda dalkaasi Maraykanka maxaad kala socotaa, iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo cidda uu la kulmay iyo halka uu maray?
Naderow, waxa weeyaan horta meel fiican ayuu marayaa oo aad iyo aad u wanaagsan. De dowladda iyo diblomaadkaynu leenahay uu Bashiir Goth hogaaminayo, Ilaahay haddaye, meel wanaagsan bay marayaan. Wasiirkuna waa la sarkay. Anigu maan joogin, kolley madaqad ka fog baan joogaa, laakiin de kolley warkayguma seeganaa. Laakiin Somaliland waxay u baahan tahay dowladda Somaliland laftigeedu in lay pressureka iyo xoogga iyo tacabka ay kasii badisa intan oo ay juhdi badan sii gelisa ayaa loo baahan yahay. Ay halkan waa Maraykankii weeye, waa muftaaxii dunida oo inoo baahan weeye. Waxbaa la kala iibsadaa dunida, wax bilaashaa laysma siiyo. Waxa weeyaan waa janis maanta taagan. Dagaal badan baa inagu socdo meel walba iyo dowladaha inala dagaalamaya. Marka dowladdeenna waxaan ku boorinayaa in lay jaaniska awooddeeda saarto, naf iyo maalba loo huro, meel walba la galo, la xoojiyo. Waa wax Somaliland oo dhan, ma garanaysaa, arrimaha qaarkood waxa weeyaan waa inaynu iskaga mid noqonnaa xagga wadaninimada, waa inay reer Somaliland iskaga mid noqdaan. Taa Laascaan ka socotee tan ictiraafkaba waxaynu u baahan nahay inaynu isku duubnaano. Qaybta halka nagaga soo aadan qaybteedu, haddaanu nahay reer Maraykan, meel wanaagsan wanaagsan baanu keennay, waanu soo karkarinay, meeshii ugu fiicnayd bay maraysaa. Rag baana soo karkariyey, maasha Allah weeye. Laakiin insha Allah waxaanu filaynaa khayr baynu filaynaa. De dowladdeennuna waxa weeyaan insha Allah de waxa weeyaan waad raadinayseen, wuxu raadinayno dalkeen iyo dadkeennuba.
Waay, Abokor, xogayaha guud ee ururka xoojinta qarannimada Somaliland ayaa tahay, dalka Maraykanka ayaad ku sugan tahay. Dowladda Somalilandna tallaabooyin badan bay qaaday oo ay ka mid yihiin qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa ee Somaliland oo meel fiican maraya. Kuwaasi miyaan la odhan karin waa tallaabo ay xukuumadda madaxweyne Cira ay qaaday?
In adeerow, qaramayntu horta dowlad baa ina deeqda. Inamadaasi markii horeba bilaa xuquuq bay dee ahaayeen. Inta yaree ismariwaaga waxay ahayd goobta ha lagu tababaro, because inamadani waxa weeyaan iyo ciidamadu dowladdu way isdugsinayeen. Maalintii, Cumarow, inamadaa la sameeyey ayaa nimankaa ay dib u joogsadeen, waana xaqiiqo jirta. Nimankaas maalintii ciidamada SSB la sameeyey ee inamadaa la sameeyey ayay nimankaas horta mooshoodii ku ekaadeen.
Waay, taa waa
Waayo nimanka la garanayaan, geed geed bay la garanayaan, dhulkay la garanayaan, meesha biyuhu ka dhow yihiin bay la garanayaan. Waxa weeyaan de dad isku, ma garanaysaa, laysku sheegaya maaha.
Waay.
Marka qaramayntu waa de waxa weeyaan, laakiin systemka loo qarameynayey anigu dadkii aan lahaa baan ahaa, war meeshooda ha lagu qarameeyo, taasaanaan aaminsanahay. Waxa weeyaan nimankani dee shaqa Somaliland u baahan tahay bay hayaan, maaha niman maalin ilaa iyo maalintii, Cumarow, la sameeyey inamadaas hal faldembiyeed may gelin. Aleele laba istoogtay baan u malaynayaa iyo waxaynkaas oo dee iyaga dhexdooda ah. Laakiin dee kuwan jidgooyada iyo waxaan xuneen, ma garanaysaa, markay dee Maleeshiya hub hesho, niman ka fogaaday bay ahaayeen, niman nadiifa bay ahaayeen, xabad yaroo intaa la eg lagu soo heli maayo. Marka qaramayntaas waxaan anigu weli ku boorinayaa, war furumaha ayaan la badnayn. Furumahaasi waxay joogaan inamadu waa furumo khatara, ha laga digtoonaado. Beeshoodii ama meel ama madba dee waad garanaysaa, kolley taa militariga unbaa garanaya sidii, ma garanaysaa, meesha xeegana xeega u noqon lahayd, dadkana u nabadgeli lahayn. Taasaan kaga baxaya intaa.
Waayo, waa hagaag. Abakor, xogayaha Guud ee ururka xoojinta qarannimada ee Somaliland. Arrimaha qarannimada Somaliland ayuu ururkiinani difaacaa oo uu ka shaqeeyaa. Halkeed wax marinaysaan arrimihii kale ee difaaca qarannimada Somaliland, ururkiina xoojintu?
Ururka yagani wuxuu u taagan yahay difaaca qarannimada Somaliland. Waxa weeyaan Somaliland madaxweyne kasta oo yimaada waanu la shaqaynaynaa, waanu ku khasbanay, because Somaliland baanu taagannahay. Uma taagnin urur siyaasadeed, uma taagnin siyaasi dangooniya wata. Hadba dowladdii timaada ayaanu la shaqaynaynaa, insha Allah. Tanna waan si aanu la shaqaynaynay tii hore ayaanu la shaqaynaynaa, aanu garab taagnaan doonaa inaada.
Dalka aad joogta ee Maraykanka iyo Trump iyo siyaasaddiisa dunida imika maxaad kala socotaa? Mid iyo laba haddaad inoo soo qabato, Abakor.
Wallahi niyo ninkii Trump dee kolley waad ka dherigsantihiin warkiisa. Tariff, cashuurtii unbuu cirkaa geeyey. Marka kolley maalin dhow waxa weeyaan ninkaasi dee tarxiil iyo cashuurtii oo kor u qaado, adigu jahwareer yaraa aan dhinacna madaxa loo qaadayn buu ku jiraa. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Marka still waxa weeyaan confusion baa ku jira. Waxa weeyaan laakiin iska daa, siyaasadda Maraykanku waa iska yara baxa dhigtaa, laakiin axirka waa iska saldhigtaa.
Okay, waay, waa hagaag. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Abubakar Axmed Ciid, Abubakar Shahmaan, xogayaha guud ee ururka xoojinta qarannimada Somaliland, ururkaasi oo ka shaqeeya difaaca qarannimada Somaliland dal iyo dibadba. Waa rag ururkaasi waa kala joogaa, had iyo habeen waxay u taagan yihiin arrimaha difaaca qarannimada ee Somaliland. Abubakar wuxuu ku sugan yahay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Georgia ee Atlanta. Injineer Abubakar, waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga.
Aad iyo aad baan, Cumar, ku salaamayaa. Kolley fiid wanaagsan xaggiina, anigana duur wanaagsan. Aad iyo aad baan nii
Waa mahadsan tahay, aad buu mahadsan yahay Abubakar. Thank you.
Okay, Nadir, thank you.
Okay.